Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaar ugu fiirin doono dekeda Garacad oo maanta xarigga laga jaray. Dekadaasi iyo waxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, siiba maamulka Puntland iyo dadka ganacsatada ee iyagu maalgashaday, iyo waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya si guud, iyo waxa ay kaga dayan karaan Soomaalida kale, bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, siiba deegaanka ay Garacad hadda ay hogaamin doonto dhinaca ganacsiga, iyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo la filhayo inay ganacsiyada ay isku dhaafsadaan oo ay noqoto dekeda ugu dhoweyd Itoobiya u adeegi doonto marka la fiiriyo xuduudda sida ay ugu dhowdahay dekedani Garacad. Arrintaasi ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa iyo sida ay haddii la isugu tashado oo bulshadu ay iyadu isku tashato ay wax u samaysan karto. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa arrintii ku saabsan shidaalka Soomaaliya iyo musuqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka sameeyey, hadallo uu horey uga sheegay oo ku saabsan arrimaha shidaalka iyo shuruuc loo baahnaa uu isaga laftiisu dowladdii hore uu ku sheegay waqtigii arrimihii duusiga ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu sida qarsoon u waday ee ku saabsanaa saxiixitaanka shidaalka Soomaaliya. Haddaba arrimahu horey uga hadlay oo halkeedii taagan oo wax isbedela aan laga samaynin, xilligaasina uu sheegayay madaxweynuhu in arrimahaasi oo dhan loo baahan yahay, kadibna la faragelin kara ama laga hadli kara ama shidaalka iyo umuurtiisa laga hadli karo, iyada oo aan waxba laga qabanin, dowladdii horena ay diiday heshiiska uu maanta galay iyo maaragtay waxa isbedelay ayaynu fiirin doonaa. Arrimahaas ayaynu barnaamijkeena daawadayaal aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan iyo falanqaynta ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeyne madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray dekeda Garacad oo ah dekeda casri ah oo laga hirgeliyey gobolka Mudug ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wufuud ka socotay dalalka Itoobiya iyo Kenya. Madaxda madashaasi ka hadashay ayaa intooda badan qiray in dekedani ay wax badan ay ka bedeli doonto dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dalka, gaar ahaan isku xidhka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dekeda Garacad ayaa ah dekedii ugu horreysay oo ay maalgashataan ganacsada Soomaaliyeed, waxaana la dhagax dhigay sanadii 2017-kii, iyadoo si rasmi ah loo bilaabay 2019-kii. Waa dekedii shanaad ee Soomaaliya ay yeelato, waxaana lagu maalgeliyey in ka badan 300 oo milyan oo dollar, iyadoo mashruucani uu noqonayo kii ugu weynaa ee dalka laga hirgeliyey burburkii kadib. Dekeda Garacad ayaa sidoo kale muhiim u noqon doonta isku xidhka ganacsiga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay tahay dekeda ugu dhow ee xigta dhinaca dalka Itoobiya. Puntland ayaa sheegtay in dhismaha dekedan ay sii socon doonto, maadaama haatan wejigii labaad uun lasoo gabagabeeyey, kaasi oo qaatay muddo 5 sano oo xidhiidha. Daawadayaal, kasokow in dekedaasi maanta xadhigga laga jaray, maxay dadka Soomaaliyeed ee kale aan ahayn bulshada iyo ganacsatada reer Mudug ee iyagu ama reer Puntland baa nahe ee iyagu maaragtay maalgashaday iskuna dayey in iyagu isku tashadaan, dhaqaalaha intaa leeg ay geliyaan dekedaasi casriga ah oo ah dekedaha ugu casrisan ee Soomaaliya hadda ay noqon hayso in ay hirgeliyaan, maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed? Waa tallaabo muujin haysa in haddii la isku tashado horumar ballaadhan la samayn karo oo la gaadhi karo waxyaabo fara badan. Dadku haddii maalkooda, maskaxdooda iyo muruqooda ay mideeyaan, waxa ay gaadhi karaan horumarka ay maanta gaadheen reer Puntland guud ahaan, gaar ahaanna dadka maaragtay ganacsatada ah ee maalgashaday dekeda Garacad oo la filhaya inay noqon doonto dekeda u adeegta 120-ka milyan ee Itoobiya ee degan oo aan haysanin bad iyo dekedoona. Marka dekedaasi waxa weeyaan waxaa laga baran karaa dadka Soomaaliyeed ee ku mashquulsan qabaylka, isdilka iyo kala qoqobka. Waxay ka baran karaan bulshada ku dhaqan gobolka Mudug iyo ganacsatada maanta hirgelisay dekeda intaas leeg oo la filhayo inay maraakiib waaweyn oo intaas oo tan iyo dhowr kun oo tan maaragtay qaadi kara ay kusoo xidhaan. Waxay ka baran karaan inay maaragtay haddii ay isku tashadaan oo waxa ay ku mashquulsan yihiin iyo kala qoqobka iyo qabiilka iyo isdilka, in ay samaysan karaan wax kasta oo ay u baahdaan oo ay maaragtay waxa weeyaan ay ka midoobaan oo ay iska garabsadaan. Waa tallaabada iyo tusaalaha ugu wanaagsan ee bulshadaasi lagaga dayan karo oo muujinaysa bulshadii iyadu tashata inay ay meel gaari karto, horumarna ay samayn karto. Bulshada kale iyo gobollada kale ee dalka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogto dunida daafaheeda waxay u dirhaysaa fariin ah dadkii isku tashadaa inay wax noqon karaan, dowladaha iyo caalamkuna ay kusoo qulqulayaan. Xalfadda maanta lagu xadhigga loogu jirayay, xadhigga lagaga jirayay magaalada, aan idhaahda dekeda Garacad, waxaa kasoo qayb galay dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxay muujinaysaa marka haddii aad horumar samaysid in lagu baahanayo. Etoobiya wasiiro heer federaala iyo madaxdii dowlad deegaanka ugu sarreysay ayaa kasoo qayb galay. Ayadaa iyagana u baahan Etoobiya maanta, ayadaa u baahan Garacad oo ganacsigeeda iyo maaragtay waxa weeyaan alaabaha iyo maceeshada ay u baahan tahay inay kala soo degto, maadaama ay tahay meesha ugu dhow ee xuduud la leh dowlad deegaanka ayaa u baahan. Marka haddii aad isku tashatid oo aad wax samaysatid macnale, waxay ku tusinaysaa in dadku ay ku baahanayaan, laguna iman hayo, aadan soo jiidan kartid lacago kale oo aad maalgashiyo helaysid, dakhliga deegaankaasi iyo deegaanka iyo nawaaxigeedaba ay heli karto kobac dhaqaale iyo in ganacsiga oo fida, dad fara badan ay shaqo abuur ay ka heli doonaan, waxyaabo fara badan oo dhinac kasta oo nolosha asaasiga ah ayay wax ka taaban kartaa. Marka bulshadii isku tashatay ayadaa loo baahan oo loo iman haya. Waxayna muujinaysaa marka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan sida ay u bisil yihiin oo ay u sameeyeen horumar la taaban kara, iyadoo inaysan dowlad taageerin, iyadoo aysan maaragtay waxa weeyaan dhaqaale meel kale aan looga imanin, iyada oon dekedaha ay ka mid tahay ee dekedaha kale Soomaaliya ee gacanta ku hayaan shirkado shisheeye oo aan rabin in la dhiso oo si casri loo dhiso. Imaaraadka ayaa dekedaha Soomaaliya, hadday noqoto Berbera, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Kismaayo hadda si qarsoodiya loo siiyey, intaba gacanta ku haysa. Marka waxay muujinaysaa marka iyada oo laga maarmay ajaanib iyo dad kale oo shisheeye ah in la gaari karo horumarka intaas la eg oo ay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda hadday isku tashadaan in intaasi la samayn karo. Arrintaas ayay diraysaa. Si guudna waxaa loo qiray inay dhaqaalaha Soomaaliya, hadday noqoto guud ahaan geyiga Soomaaliya, hadday noqoto heer state iyo dowlad goboleedka Puntlandba, inay iyadana wax kusoo biirin karto oo ay dakhli iyo canshuur ay ka heli doonaan. Intaasa rabayada inaan maaragtay kaga gudbo dekeda Garacad iyo horumarka ay sameeyeen reer Mudug. Intaasa raba inaan kaga gudbo. Ugu dambeyn waxaan rabaa in iyadana kusoo gabagabeeyo arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan shidaalka Soomaaliya ee dhowaan uu saxeexay. Madaxweynaha Soomaaliya markii uusan xilka haynin ee mucaaradka ahaa, xilliga ay soo shaacbaxday in wasiirkii hore ee batroolka ee ay isla ogaayeen isaga iyo Rooble arrinta ku saabsan saxeexka heshiiskan shirkadda maaragtay Coastline la dhaho ee laga leeyahay dalka Maraykanka, oo ah shirkad khiyaamo waaweyn ka galay caalamka, magacana bedelatay markii ay ku fashilantay ee ceeb iyo fawaaxish caalamka ay maaragtay waxa weeyaan ugu dhexgalay. Waqtigaas markay soo baxday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdan hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtayba waxay sheegahayeen in aan loo baahnayn waqtigan in shidaalka Soomaaliya la saxeexo, iyadoo madaxweynihii xilligaasi uu diiday heshiiskan, xaaraanna uu ku tilmaamay, waxba kama jiraanna uu ka soo saaray. Haddana waxay sheegahayeen iyaga oo dhinaca kale si hoose kala socda oo Rooble adeegsanaya, waxay sheegayeen xilligaasi in loo baahan yahay ugu horreyn in la sameeyo sharcigii batroolka, in maaragtay shuruucdii oo dhammaystiran ee batroolka ku saabsanaa in la dhammaystiro, in dadka Soomaaliyeed ee shidaalkan iska lahan in maaragtay waxa weeyaan ayadana si laysla ogol yahay loo sameeyo oo laga qanciyo, iyada in la sameeyo in dowlad goboleedyada iyo maaragtay dowladda dhexe arrintan ay ku heshiis yihiin, in la fiiriyo dadka deegaanka shidaalkaasi laga qodhayo xaqa iyo xuquuqda ay u leeyihiin, dowlad goboleedka uu shidaalku ka soo baxayo waxa ay gaar u yeelanayso, dowladda federaalka waxa ay gaar u leedahay, iyo bulshada kale ee Soomaaliyeedba waxa ay ku leeyihiin, in arrimahaas oo dhan in la kala caddeeyo. Waxaa kaloo iyadan xusid madaxweynuhu xilligaas wuxuu ka hadlay, uu sheegay in sharciyadii canshuurta ee batroolka uu gaarka ahaa inaan la samaynin, in dalka amnigiisa maaragtay gacanta lagu dhigo oo amniga iyo siyaasadda intaba la dejiyo, Al-Shabaab in dalka laga xoreeyo. Arrimahaasi oo dhan buu sheegayay xilligaasi oo u baahan in shidaal Soomaaliya laga raadiyo. Arrimihii uu markaasi ku dhaliilaya dowladdii hore ee aan xataa iyadu diiday heshiiskan, waxaa waxyaabihii uu ku dhaliilahayay waxuu ka qabtay malahan madaxweynuhu. Al-Shabaab waddankii kama xoreynin, Muddo sanada ma gaadhin, 6 bilood buu joogaa. 6dii bilood dalka Soomaaliya tallaabo horay u socda oo uu qabtay ma lahan. Dowlad goboleedyadii iyo madaxdii heer federaal iskuma wanaagsano, halkay kala taagan yihiin waa waadax, bulshada Soomaaliyeed oo dhan wax ka qarsoon ma ahan. Sharciyadii uu sheegayay ee batroolka iyo wixii ay yeelan lahaayeen, maaragtay waxa weeyaan dad dowlad goboleedka shidaalka ugu badan uu ka soo baxayo iyo deegaanka ceelka laga qodhayo wixii gaarka u yeelan lahaa dowlad goboleedkaasi waxay yeelan lahayd, dowladdii federaalka waxay yeelan lahayd, guud ahaan dalka Soomaaliya shidaalkaasi sidii loo qaybsan lahaa, maadaama dalku system federaal uu leeyahay. Arrimahaasi oo dhan maaragtay waxa weeye wuxuu ka qabtay oo uu sameeyey ma lahan. Dowlad goboleedyadii qaar baa warqada soo saaray sida Puntland oo diiday arrintaasi, waxba kama jiraana ku tilmaamay inaysan kula shaqeynayna sheegay. Arrimihii oo dhan ee uu shalay ku eedeeyay iyadoo halkoodii taagan ayuu haddana saxeexay. Guddiga batrool ku saaray afar nin buu u saaray, saddex waa isku jifo, hal ninna waa jifo kaloo Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed ee kale lagama qayb gelinin, haddana heshiis baan saxeexay buu lahay. Marka madaxweynuhu ma shalay ayuu qaldanaa? Ma shalay uu dadka Soomaaliyeed been u sheegay? Ma maantu run u sheegahaya? Xaggee lagu hagaagaya? Xaggeese loo qaadan hayaa tallaabada uu qaaday? Waa musuq been ku salaysan oo aan sax ahayn, waana musuq lacag lagaga samaynhayo oo shirkadahaasi lacagaha lagaga qaadanhayo, lacagahaasi iyo dhaqaalahaasina meel ay marayaan lama garanayo. Asalku intaasaa ah. Hadday ay sax tahay shalay wuxuu sheegahayay waxaa ahayd tallaabada koowaad inuu amniga dalka xoreeyo, Al-Shabaab inuu meesha ka saaro, in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu heshiisiyo oo ay siyaasad midaysan oo heshiis lagu yahay in la sameeyo, in sharci batroolka la sameeyo, in la fiiriyo oo la qoondeeyo dadka deegaanka uu shidaal ka soo baxaya waxay xuquuq gaar u leeyihiin, dowlad goboleedka uu ka soo baxaya waxay gaar u leedahay, heer federaal waxa ay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan isagaa shalayna sheegayay in la kala saaree. Haddii ay sax ka tahay hadalkuu shalay sheegayo wax ka jiro, waxyaasoo dhan inuu horta qabta ahayd, kadibna uu shidaalka Soomaaliya la saxeexo oo shirkadiyo kumbaniyo loo saxeexo. Intii iyadoo midna aysan dhicin ayuu saxeexay. Waxayna muujinaysaa marka shalayna inuu dadka Soomaaliya wuxuu sheegay aysan run ahayn oo ayna xaqiiq ku salaysnayn, maantana ay tahay in waxa loo socdo in dhaqaale laga samaysto oo haddaba 7 milyan ayaa la qaatay, wixii kale ee soo socda ee shirkadahaasi laga qaadanaya in laga qaato. Laakiin wixii shalay uu sheegaya shuruuc lahaa dalka xoreyntiisa, siyaasadda, heshiis, waxyaabahaas oo dhan waxba kama jiro. Haddii wax ka jirtana isagaa ku dhaqmi lahaa. Intaasaan rabaa iyadana inaan aan kusoo gabagabeeyo arrinta ku saabsan shidaalka iyo khiyaamada uu ka sameeyey. Wixii kasoo biiray ee kalena barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaa. Awade qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamida xiisla ku kulmayno, nabaadiina.